Hal xabbo oo negative ah kamuu sheegin kacaanka. Sidaa darteed waan u garaabayaa, academic ma aha asagu, maadaamuusan academic ahayn problemkaas waa ugu dulqaadanaa. Laakiin waxaan leeyahay, haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Wuxuu ilowsan yahay saaxiibkay, u fiirso khamriga iyo qamaarka, maysarka, markuu Ilaahay sheegay muxuu yidhi Ilaahay? Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima itmun kabiir wamanaaficu linnaas. Dembi weyn baa ku jira, laakiin dadkana manfacooyin baa ugu jira. Eg yani habka uu Ilaahay u dhigayo. Aqoontu miisaan bay u baahan tahay iyo cadaalad. Haddii uu hal xaba ku soo dari lahaa wixii waaweynaa waaweynaa ee ay sameeyeen odayaasha, waxaan dhihi lahayn si fiican baan ugu sixi lahayn, laakiin waa zero. Intaasaan uga baxaya, ma dhaafayo. Mid kale oo isaguna isla qaraabada ah, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, odayga hore saaxiibkaya wuxuu kaga duwan yahay odayga hore problemka un inuusan academic ahayn mooye, markii xaafadda la joogo waa ragga loo yeero ee lala tashta wey. Mid ka mida kuwaan xaafadda ragga akhyaarta meesha imaadaan aan la keenin wuxuu sheegay, markaasaan ahayna waa run, wuxuu sheegay, wuxuu yidhi prime ministerka microfonka ha laga ilaaliyo. Waad maqashay soo maa? Haddii maskaxdu kor iyo hoosba kaa abaarowdo waa mushkilo. Marka Soomaaliya annagu markaan xaafadda joogno, saaxiibkay waxaan leeyahay, adna waa is ogtahay, adna waan ku ogahay, ahalna qaraabana waan nahay. Meesha akhyaarta markay la isugu imaado, bal horta soo gaadh meesha akhyaarta la isugu keeno, meesha taasa ka baxay si Soomaaliya aad u qiimayso. Taana intaasaan dhihi lahaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay waa idin sheegay, Soomaalidu nabad bay gelaysaa. Mid kale oo aan qaraabo nahay wuxuu yidhi, waxaa prime ministerka qaraabaan nahay ee Soomaaliya raalli ahaada, waa idinka raalli gelinin. Wuu mahadsan yahay, tolnimada wuu ku mahadsan yahay. Haddiiba uu dakanada isaga kay dhigayo waan u mahad celinayaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed haddii uu raaligelin siinayo wax ka weyn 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 foolxun uu asagii saaxiibadii sameeyeen ee tii ha ka raaligeliyo. Taana intaa ma dhaafa. Waxaan sheegnay annagu qabiil ma sheegin, qofna ma sheegin, lagama hadlaayo, laakiin waxaan qiimaynaynaa Soomaaliya wixii soo maray. Waxaan dhahnay waxaa soo maray dowladdii rayidka ahayd ee inoo dhalatay, inagu gacanteenna ku dhashanay, ee xurriyaddii ka dhalatay, innagaa lahayn, ama ha inoo xumaato ama ha inoo samaato. Waxaynu samaysanay dastuur aynu referendum u qaadanay oo dadkeennu u codeeyeen baynu lahayn oo daa'im ah. Dadkeennuna xor bay ahaayeen, way isdooranayeen. Afrika dimuqraadiyadda nalka meesha uga taagan yahaan ahayn. Musuq ma jiray? Yes. Qabiilku ma dhex boodayey? Haa. Shaydaankan qabiilka asagu lama kara, meel kastuu dhex boodayahay. Ma dhex boodayey? Haa. Problem ma jiray? Yes. Laisma weydiinayo. Laakiin dowlad cusub oo aan 10 sano gaarin oo dimuqraadiyadda macallin ugu ah Africa oo dastuur dhammaystiran leh Oo socota ayaan ahay. Sidaa darteed innagaa lahayn product, Somali product bay. Kacaankii baa yimid, dowladdii iyo wixii aan lahayn oo dhan wuu xoogay. Jujuubkii meeshaas ka soo dhacay iyo madaxdii xabsiga lagu guray iyo 21 sano xooggii socday iyo dadka Soomaaliyeed aan la siin fursad ay ku neefsadaani waxay keentay inay qarxaan. Qaraxii baana dowladdii dumiyey oo qaran dun inuu riday. Markaas wax ma tareen? Wax fiican ma qabteen? Yes. Wax ma dhiseen? Haa. Wax ma tareen? Haa. Laakiin muxuu yahay natiijadu? Maxay ahayd? Burbur. Sidaa darteed jidkii saxda ahayd maynaan hayn, meel kale oo qajajaca ayaan ku dhaqaaqnay, waxna waa samaysanay. Waxaase shaki ku jirin in wixii dhacay uusan wax sahlan ahayn.